وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع. Suurat Lmacaarij ayuu darsigeenu maanta ka bilaabanaya. Waa suurad ka mid ah Qur-aanka qeybtiisa makiga ah, yani waxay soo degtay hijradii Nebiga sal lla lay slam ka hor. Mawduucaadka ay ka hadlayso waa mawduucaadka ay ka hadli jireen suuradaha iyada la midka ah, sida mathalan qiyaamaha iyo waxyaalaha lala kulmi doono, iyo sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah, qadiyati tawxiid, arrimahaas ayay suuraddu ka hadlaysaa. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala: sa'ala, wuu weydiiyey oo wuu codsaday baa laga wadaa. Saa'ilun, mid weydiinaya, bicadaabin, cadaab buu weydiiyey oo codsaday, cadaabkaasoo waaqicun dhacaya, cadaabkaasoo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday, cadaabkaasoo laysa uusan ahaanin lahu isaga daaficun ku celinaya, wax celinaya uusan jirin, min Allaahi alle xaggii ka celinaya, ama min Allaahi alle xaggiisuu ka dhacaya cadaabkaasi, allihii dilmacaariji jaranjarooyinka uu saaxiibka ah. Tacruju way kortaa, almalaa'ikatu malaa'igtii baa koraysa, iyo waruuxu malakuljibriil baa koraya, ilayhi alle xaggiisa, fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sana, 50,000 oo sano. Fasbir, sabir baa layihi nabiga sal ly slam, sabran sabir jamiilan oo quruxsan. Innahum iyagu yarawna way arkaan, hu cadaabkii waxay arkaan baciidan inuu yahay mid fog, wa naraahu waanu aragnaa anaguna, qariiban mid dhow baanu aragnaa, mid dhow inuu yahay baa annagana noo muuqatoon aragnaa bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin, taas waxaa laga wadaa markii lagu yidhaahdo, loogu hanjabo cadaab oo la yidhahdo war cadaab baa imaan doona, isjira oo ka tabaabushaysta oo ka gaashaanta, markii la yidhahdo ayaa waxay odhan jireen, saan marar badanba soo marnay, noo keen cadaabka, cadaabka keen, yani waxa weeyaan noo soo dedeji, i'tinaa bimaa taciduna, waxaad noo yaboohayso keen bay dhihi jireen. Middaa way midda laga hadlaya. Marka Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, nin codsanaya cadaab, nin ayaa wuxuu weydiistoo codsaday cadaab, cadaabkaasoo mid dhacaya ah, waa hurtilo inuu dhici doono, wakhtigiisii un baan la gaadhin mooye, laakiin waa dhacaya. Cadaabkaasay codsanayaan oo leeyihiin ha naloo soo dedejiyo, ha naloo keeno. Cadaabkaasina gaaladaa iskale bu rabbi subxana wa tacala, gaalada ayaa loogu talagalay. Cadaabkaasi markuu yimaado laysa lahu daaficun, cid celin karta oo reebi karta oo ishortaagi karta ma jirto. Wakhtigiisii haddii la gaadho cidina ma baajin karto. Ayib, cadaabkaas xagga alle ayuu ka imaanaya, ama xagga Ilaahay cid ka reebi karta ma jirto. Alle xaggiisa haddii aan la helin cid reebta, dhinac kalena cid reebi karta ka imaan mayso maana. Marka allihii subxaana wa tacaala dilmacaariji jaranjarooyinka u saaxiibka ahaa, macaarijtaasi yani macaani dhowraa lagu fasiraa. Dilmacaariji ay didarajaati waa la yidhahda, allihii darajooyinka u saaxiibka ah. Cabdullahi bni Cabbaas sida uu ku fasiray macaarijta waxay culimmada qaarkood leeyihiin waa jaranjarooyinka ay malaa'igtu markay samada fuulayso ay isticmaasho, waxa ay ku fuusho inooma muuqdaan ficlan, laakiin markay fuulayaan oo samada sii fuulayaan asbaab bay cuskadaan. Asbaabta ay cuskanayaan ee ay ku fuulayaan baa laga wadaa macaarijta, oo sidii jaranjaro oo kale ka dhigan tahay. Innaga markaan meel sare fuulayna waa inaan jaranjaro isticmaalno. Malaa'igtuna markay samada korayso, yani waxa weeyaan waxay isticmaalaan macaarijtaasay isticmaalaan oo ay ku fuulaan, macnaha samada ku fuulaan. Marka dil macaariji Sidaana waa tafsiir kale. Culimada qaarkood waxay leeyihiin samaawaadka laftooda macaarijta laga wadaa. Adiga tafaasiir dhowraa ku jirta. Allah subxaana wa tacaala marka macaarijta waxaa loogu tiiriyey isagaa abuurtay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo macaarijta la yidhaahdaa dilculuwi waalfawaadil, Allah subxaana wa tacaala sarraynta iyo fadliyaasha u saaxiibkaana waa lagu fasira. Rabbi subxaana wa tacaala maalinta oo qiyaasteedu uu yahay 50,000 oo sano ayaa waxaa u fuulaya malaa'igta iyo malakul Jibriil. Ruuxdaas in la yidhahdo waa malakul Jibriil way suuroobi kartaa. Waxaa kaloo suuroobi kara waruuxu in laga wado arwaaxdii khalqiga, yani waxa weeye nafaftii, wixii naf ahaa, ilaan iyaga laftooda dadka muuminiinta iyo saalixiinta arwaaxdooda kor bay aadaan. Marka waruuxu malakul Jibriil iyo inay arwaaxdii tahay intaba way suuroobi karaysaa macnaha. Maalinkaa marka waxaan soo marnay oon Qur-aanka ku soo marnay laba meelood in ay tahay waa maalinka qiyaamada, in ay tahay yani waxa weeyaan 1000 sano. Halkanna waxaa la leeyahy waa 50,000 oo sano. Goor baan soo tilmaanay. Waxaa u fiican waxyaabaha qaababka lagu jamciyo labada aayadood macaanidooda laysugu keeno in la yidhaahdo waxay ka kooban tahay qiyaamadu 50 boos oo mid walba la taagnaanayo 1000 sano. Aayadda marka tidhi alfa sanatin mima tacudduun, hal boos oo boosaska ka mid ay cabirtay. Aayaddan suuratulmacaarij ku jirtaoo tidhi 50,000 sanana, boosaska oo dhan muddada la taagnaanayo markii laysku dardaro ayaa waxay noqonaysaa 50,000 oo sano. Sidaasaa lagu jamciyaa, siyaabo kaleetana culimadu waa ku jamciyaan. Nabiga marka waxa la yidhi sal ly waslam, sabir oo iska dulqaado, sabir quruxsan, sabiroo waxba nimankan iyo dhibkay kugu hayaan iyo dacaayadooda iyayna ku dhibina, isaga dulqaado sabir. Saasaa la yidhi. Iyagu waxay la tahay cadaabkaasi inuu fog yahay, annagana waxaan aragnaa inuu dhow yahay buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Yacni iyaga waxay moodayaan wax inuu dhaca ka fog, maaha inay rumaysan yihiinoo wakhtigiisa fog ay leeyihiin, ee waxay leeyihiin wuxuu ka fog yahayba dhicitaanka, maba suuroobi karaba. Rabbina wuxuu leeyahy subxana wa tacala, annagana inuu dhow yahay baanu aragnaa, waana xaqiiqadu taas wey macnaha. Sa'ala wuu weydiiye, wuu codsaday, wuu weydiistay saa'ilun mid weydiinayaay bicadaabin cadaab buu codsaday oo weydiistay, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya, ilaa ilaaba dhici doona, cadaabkaasoo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday, gaalana loogu talagalay, cadaabkaasoo laysa uusan ahanin lahu isaga daaficun ku celinaya, markuu dhacana cid celinayso oo ishortaagi kartaa ayna jirin. Min Allaahi alle xaggiisa, cadaabkaasoo min Allah alle xaggii ka ahaaday, ama meehe min Allaahi alle xaggiisuu ka dhacayaa, ama meehe min Allaahi alle xaggiisa cid ka dafcin kartaa ayna jirin. Allihii dil macaariji jaranjarooyinka uu saaxiibka ahaa. Tacruju way kortaa almalaa'ikatu malaa'igtii iyo waruuxu malakuljibriil ilayhi alle xaggiisay u korayaan fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qiyaastiisiiyo qadarkiisu 50,000 sana, 50,000 oo sano, 50,000 oo sano oo sannadaha aan tirsanna wey macnaha innaga tiradeenna sidaasay ku noqonayaan. Sida xadiidka Abu Saciidin Alkhudri kusoo arooray, nabiga sal lla lay slam wuxuu ka hadlayay markii yani waxa weeyaan dadka aan xoolahooda sekada ka bixinin, kii ari lahaa arigiisii baa lagu ciqaabaya, kii geel lahaa geeliisaa lagu ciqaabaya. Fii yawmin kana miqdaaruhu 50,000 sana buu nabi sal lay slam. Maalinkaasi dherarkiisii qadarkiisu uu yahay 50,000 oo sano ayaa markaasi adhigii iyo geelii iyo ninkii dahab lahaa iyo mar hadduusan sekadii ka bixinin maalinkaasaa lagu cadaabaya oo lagu ciqaabaya bu nabi sal lay waslam, xataa yaxkuma allahu bayna cibaadihi, ilaa ilahay addoommada kale xukumo, saasuu u ciqaabnaanaya oo markaa ama naar loo kaxeeyo ama janno loo kaxeeyo. Xadiidkaasi marka aayaddu u markhaati kacayaayo maalinkaa inuu yahay 50,000 oo sano ayuu tilmaamaya. Isla xadiidka Abu Saciidin Alkhudri waxaa kusoo arooray Abu Saciidin Alkhudri inay saxaabadu ku yidhaahdeen maa atwala hada alyawm, rasuul ilaahi oo maalinkaasi maxaa yani waa maalin aada u dheer bay dheheen, maalin aada u dheer wey, 50,000 oo sano ma sahlana. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, waladii nafsii biyadihi inahu layukhafafu cala almu'mini xata yakuna akhafa calayhi min salaatin maktuubatin yusaliiha fi dunya buu nabi sal lay slam. Ilaahay baan ku dhaartee ruuxa mu'minka maalinka dhererkaale waa laga fududayn oo waa loo fududaynaya ilaa uu ka noqdo mid uga fudud hal salaad oo waajiba oo uu adduunyada ku tukaday. Hal salaada waajib oo adduunyada uu ku tukaday xataa waa uga fududaanaysaa buu rasuulku yihi salawatu rabbi waslamu aleyh. Maalinka tiradaas ee dherarkaa leh Dadka marka maalinkaasi uu ku adkaanayo, ku dheeraanayo, waa dadka munaafiqiinta iyo gaalada, laakiin dadka ahluliimaanka Ilahay baa ufududaynaya subxana wa tacala. Fasbir, sabir buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, sabran sabir, sabir, sabarkaasoo jamiilan quruxsan. Inahum iyagu yarawna way arkaan, hum cadaabkii bay arkaan, baciidan inuu yahay mid fog oo dhicitaanka ka fog, waxaan dhici karin bay u arkaan. Wa naraa waanu aragnaa hu cadaabkii annaguna qariiban mid dhow baan u aragnaa, inuu dhow yahay oo wakhtigiisii soo dhowaaday, wuu dhici karoo suuroobi karayaa noo muuqata, ayaguna sidaasayba u arkaan. Yowma maalin buu dhow yahay. Wa naraahu waanu aragnaa qariiban inuu yahay mid dhow, yowma maalin buu dhow yahay, ama yowma maalin buu dhacayaa, takuunu ay ahaanayso assamaau samadii kalmuhli, sidii gufar oo kale, oo wa takuunu ay ahaanayso aljibaalu buurihiina kalcihni, sidii dhogorta idaha oo kaleeto. Walaa yas'alu uusan weydiinayn xamiimun mid dhow xamiiman midkii uu dhowaa uusan weydiinayn, laba isu dhowna midna midka kale uusan warsanayn. Yubasaruuna waa la tusayaa, yubasaruuna waa la tusayaa, hum iyagii baa la tusaya, yani waa laystusaya wey. Yubasaruuna dadkii isu dhowaa qaar baa la tusaya, hum qaarkii kalaa la tusaya. Yawaddu wuxuu jeclaanayaa almujrimu dembiiluhu low yaftadii inuu furto min cadaabi yowmaidin, maalinkaa cadaabkeeda inuu iskaga furto, bibaniihi wiilashiisa inuu iskaga furto, wa saaxibatihi iyo xaaskiisa, wa akhiihi iyo walaalkii, iyo wa fasiilatihi cashiiradiisa iyo xigaalkiisa, allatii midaasoo tu'wiihi dumaysa, soo dunto oo soo dhawaysata, iyo waman cid inuu isku furto fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan jamiican dhammaantood. Uma kadibna yunjiihi, yani furashadaasi yunjii uu badbaadiyo, hu furashadaasi hi isaga ay badbaadiso, kadibna madax furashadaasi isaga ay badbaadiso, uu sidaa ku fakaaduu jeclaan lahaa macnaha. Kalaa inaha ladaa nazaacatan lishawa. Kalaa ka jooge, furasha ma jirto, madax furasha ma jirtee, taa warkeeda joojiye. Inahaa iyadu tani, inahaa iyadu naartii wey, ladaa waa naartii lada la dhihi jiray, waa guba. Nazaacatan xaal ay tahay mid siibid badan, lishawaa jidhka cidhfihiisa, jidhka cidhfihiisa iyo xubnihiisa ayay siibid badantah ama haragga. Tadcuu waxay u yeedhaysaa man ciddii adbara jeedsaday oo xaqa ka jeedsaday, oo watawallaa daba jeedi, man adbara ciddii daba jeediy oo xaqa ka daba jeedi, oo watawallaa jeedsada oo daacada ka jeedi, oo wajamaca kulmiyey xoolaha, oo fa awcaa weeleeyey oo meel dhigay macnaha. Allah subxaana wa tacaala qiyaamadu markay dhacdo isbeddelka kaa'inaadka ku imaanaya ee khalqiga ku imaanaya ayuu tilmaamayaa iyo sida wax u dhici doonaan. Maalinkay qiyaamadu timaado samadani waxay ahaanaysaa kalmuhli. Muhliga waxaa la yidhahdaa saliidda marka inta yani waxa weye la shiido, maalan sinsinta iyo saliidaha kale marka la shiido oo la miiro, meeshii laga miiray waxaa ku hadha gufar iyo qashin baa ku hadha madow. Gufarkaa iyo qashinkaa madow ee meesha ku hadhay ayaa waxaa la yidhahdaa muhliga la yidhahda. Cukru zayd baa la dhahaa, cukru zayd saasaa la yidhahda macnaha, yacni saliidda gufarkeeda ka hadhay ee qashinka. Samadii sidaasoo kaley noqonaysaayo, macnaha waxaa laga wadaa samadii way jilcaysaa. Waa kaan soo marnay, fa hiya yowmaidin waahiya, way dabcaysaayo way jilcaysaayo, sida gufarkaa saliidda ka hadhay ee guurguurahaya oo kaleetay samadii noqonaysa. Ayib, buurihiina waxay noqonayaan kal cihni. Cihniga waxaa la yidhaahdaa waa idaha dhogortooda la yidhahda, yani idaha dhogortooda ayaa cihniga la yidhahda. Macnaha waxaa laga wadaa idaha dhogortooda markii inta laysu geeyo la doonayo in laga sameeyo ama gogol laga sameeyo ama dhar laga sameeyo, waxay noqonayaan intaasoo midaboo isu yimid bay imaanayaan. Leanna idaha dhogortooda qaarna waa cad yihiin, qaar waa guduudan yihiin, qaar waa madow yihiin. Intii markii laysu keeno waxay noqonayaan intaasoo midaboo isku dhex jira. Buuruhuna sidoo kale waa adiga arkayoo buuraha qaarna waxay carradoodii dhagaxoodu waa madow yahay, qaarna dhagaxoodu waa guduudan yahay, qaarna waa cad yihin. Waa kaan soo marnay inay buuruhu intaba leeyihiin. Markii inta la burburiyo ay buurihii bus noqdaan oy carro noqdaan, carrada meeshaa ka soo baxday waxay noqonaysaa intaasoo midab isku jirta. Dhagixii madowbaa midabkiisii meesha waa ku jiraa, bustii ka timid, yacni dhagixii caddaa, intaasoo midab leh oo isku dhex jirta sidaasoo kale noqonaysa.
Samadii marka waxa weeye iyadii oo dhanna waa isku, yani waxaan ujeedaa buurihii bustaa didaysa ee duulaysana waa noqonaya, xagga midabkana wuxuu noqonayaa dhogortaa idaha ee intaasoo midab leh laysu geeyo kaluu noqonaya macna. Hawadaasu markay yay socotaayoo sidii matalan dabayl, yani ay yani bus ay dabayl wado oo kaleeto ayay sidaa noqonayaan macna. Amaa bini aadamkii soo maa, bini aadamku isagu maalinkaasi warsan maayo. Walaa yas'alu xamiimun xamiiman, mid u dhow kii uu u dhowaa ma warsanayo, ma weydiinayo. Ma jirto kii bal hebel ka warran, saaxiibkaa xaggee jiray, ka warran maaragtay xaaskii, carruurtii, ninna warsan maysa. Limaada? Lianna waxa weye likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqnihu. Sideedaba haddaad aragto ruux wax warwaraysanaya waa kanshalladni wey. Markaad kanshalladan tahay baad wax waraysataayoo qaraabadii iyo waalidiintii iyo carruurtii iyo xaaskii iyo markaasaad warsataa. Laakiin haddii adiga laguu soo dhigto naftaada unbaad ka fikiraya, cid kaleeto maba garanaysid. Walaa yas'alu xamiimun xamiiman, dadkii isu dhowaa iswarsan maayaan. Yubasaruunahum macnaheedu waxa weeyaan way is arkayaanoo waa la istusaya, waa kuu muuqdaanoo dee bankanaa la wada joogaayoo dadkii aad taqaanay o dhan meeshanay wada tuban yihin. Haddana nin weydiinaya ama ku leexanaya ama warkiisa raadinaya ma aad arkaysa. Limaada? Lianna ruux walba in ku filan baa haysata, geed walba in gubtaa hoos taallo
Haba yaraatee.
La yaalla. Sidaas way macnaha. Ruuxii dembiilahayo marka mujrim ahaa oo adduunyadii ama munaafiq ahaa ama gaal ahaa ama kuwaa ka agdhawaayo soo shaqaysa laga kari waayey, maalinkaasi wuxuu jeclaanayaa inuu isku furto cadaabka maalinkaa jira, inuu iskaga furto carruurtiisa, wiilashiisii uu ugu jeclaa waxa adduunka korkiisa jooga yuu jeclaanayaa inta laga qaato in isaga la sii daayo oo madax furasho u bixiyo. Xaaskiisii yuu madax furasho u dhiibaya, walaalkiibuu rabaa in lagu furto. Wuxuu jeclaanayaa qaraabadiisii iyo xigaalkiisii soo dhowayn jirtay ee soo dumi jirtay ee u hiilin jirtay, isgarab taagi jirtay, tii inuu isku furtuu jeclaanaya. In alla inta dhulka korkiisa joogtoo dhan inuu isku furtuu jeclaan lahaa oo iyaga inta la wada cadaabo keligii uu fakado, madax furasho inuu ka dhigto ayuu jeclaan lahaa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kallaa inaha ladaa. Maalinkaa madax furasho ma jirto, maalinkaa madax furasha ma jirto. Qaraabana isku furan maysid, carruurna lagaa qaadan maayo, yacni xaas iyo reerna iskuma furan kartid, dhaqaaliyo xoolana iskuma furan kartid, taasi ma jirtee. Inahaa ladaa, tan meesha lagu diyaariyey waa naartii lada la dhihi jiray. Ladaa waxa weye waa magac magacyaha naarta ka mida oo naaraha mid ka mid a ladaa la yidhaahdaa. Waxaana macnaha laga keenay gubidda, way gubtaa wax alla wixii yani waxa weye ay gaadho o dhan waxba kama reebto. Nazaacatan lishawa buu rabbi yihi subxaana wa tacaala. Yacni xaaladdaa iyaga naarta la gelinayo isla markaba waxay siibaysaa yani waxa weeye jidhka yani cidhfihiisa. Shawaaga dhowr macnaa lagu fasira. Shawaaga ay siibayso in la yidhaahdo waa haragga madaxa, madaxa haraggiisa ayay markaba la kacaysaa oo siibaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa lafta inta ka sokaysa oo seedaha iyo xididada iyo hilibka waxaasoo dhan bay hal mar la kacaysaa. Shawaa in macnaha la yidhahdana waa suroobi kartaa. Macno kaleeto saddexaad oo kaan ku fasirna isagana shawaada waxaa la yidhaahdaa atraafu alyadayn waarijlayn, lugaha iyo gacmaha cidhibtooda ugu dambayso faraha ah, qaybahaasay la kacaysaayo markaba ay macnaha siibaysaa oo jidhka ka siibaysaa. Macnaha adiga mid la yidhaahdaba jidhkii ayay qaybtiisii kore iyo haraggiisii ayay siibanaysaa mar alla markii sidaa loogu tuuraba. Macnaha naartaasi waxay u yeedhaysaa dadkii adduunyada markay joogeen daba jeedsaday oo xaqa ka jeedsaday oo iimaanka ka jeedsaday oo lagu kari waayey Ilaahay diintuu soo dejiyey, kuwaasay u yeedhaysaa. Kaalaya leeda, kaalaya, maanta aniga iyo idinku waa ishuranahay, kaalaya leeda. Oo intuu xoolo helay xoolihii ururiyey, wa jamaca ururiyey, wuxuu u ururiyey, markuu ururiyey oo kasbay oo shaqaystay, fa awcaa wuu weeleeyey, meel buu ku xifdiyey oo geliyey, xaqii lagu lahaa inuu ka bixiyana waa diiday. Fa awcada saasa laga wadaayo, accounti buu geliyey, khasnad buu geliyey, meel buu dhigay, haba yaraatee xuquuqdii lagu lahaa iyo sekadii iyo waajibaadkii iyo qaraabo xidhiidhiskii iyo inuu ka bixiyana waa diiday. Midkaasay u yeedhaysa. Iimaankiina waa ka jeesaday, wuxuu adduunye haystayna meel buu dhigtay, kaasay leedahay kaale kaale bay leedahay macnaha. Saas wey, qoladaasay u yeedhaysa. Yawma maalin ka sheekee ama yawma maalin buu cadaabkaasi dhacayaa, takuunu ay ahaanayso assamaau samadii kalmuhli, sidii gufar oo kaleeto, saliidda gufarkeedoo kaleeto.
Yani Soomaalida qaarna waxay yidhahdaan hurgun bay dhahaan, hurgun, qaarna gufar bay dhahaan. Macnaheedu waxa wey waa saliidda qashinkeedaas markii la miiro ka hadha wey macnaha. Wa takuunu way ahaanaysaa aljibaalu buurihiina ay ahaanayaan kalcihni, sidii dhogorta idaha oo kaleeto. Yacni midabo fara badan oo kala gedisan bay yeelanaysaa carradaasi ka soo baxday buurihii oo la burburiyey, sida dhogorta iduhu ay midabo fara badan u leeyihiin. Walaa yas'alu mana weydiinayo xamiimun mid u dhow xamiiman midkuu u dhowaa ma weydiinayo. Laba isu dhowna isma weydiinayaanoo warkiisa ma raadinayo, maxaa yeelay isaga in mashquulisa haysata. Yubasaruunahum waa laystusinayaa. Yubasaruuna yacni waxa weeye dadkii aximada ahay qaraabada ahaa waa la tusi, hum qaraabadoodii kalaa la tusaya, waa laystusayaayo way is arkayaanoo dee meel baa laysugu imaanaya. Dadkii intaa kala maqnaa oo muddo dheer qaarna qubuurta ku jireen, qaarna adduunyadii ku hadheen, halkaa markii laysugu yimaado lays arko waxay ahayd in lays warsado sooma, maxaa inoo kala dambeeye lays yidhaahdo. Markaa warsima yaalla meeshaa meel laysku warsanayo ma aha. Yawaddu wuu jeclaanayaa almujrimu midka dembiilihii wuxuu jeclaanayaa low yaftadii inuu furto min cadaabi yowmaidin, inuu isku furto dheh, min cadaabi yowmaidin maalinkaa cadaab yowmiidin maalinkaa cadaabkeeda inuu iskaga furto bibaniihi wiilashiisa inuu isku furto. Waa kuwuu adduunka dhanba u kadeedmayba, aakhiradiisii waxa loogu kari waayeyba waa carruurtaas. Wa saaxibatihi iyo xaaskiisii inuu isku furto, ayaduna waa tii labaad wey, ushaqaynteeda iyo guri usamaynteeda iyo biilkeeda iyo masruufkeeda iyo miduu aakhare uga tegay wey. Wa akhiihi walaalkii inuu isku furtuu jecel yahay, iyo wa fasiilatihi cashiiradiisii iyo qaraabadiisii allatii midaasoo tu'wiihi dumi jirtay, soo dumi jirtay oo soo dhowayn jirtayoo uu ku tiirsanaayoo garabka u ahaydoo u hiilin jirtay oo dhinacyaha kaga wareegsanayd wey macana. Ayadana waa miduu ku dhex noolaa wey, waa miduu ku dhex noolaayo amniga iyo nabadgelyada uu dareemayay xasiloonida ayadaa dhexdeeda markuu joogay buu ka heli jiray, tii buu maanta jecel yahay cadaabka in lagu ururiyo. Saas wey macana. Marka ninkii qabiil iyo reer u dagaalamay maalinkaa isagaa reerku u dagaalamayay, qabiilku u dagaalamayay unbuu jeclaanayaa iyagiiyo odayaashooda inta cadaabka lagu guro keligii inuu fakado. Laakiin ma war layska yeelaya? Maantay kuu taallaa inaad qabiilka ka tashato iyo reerka, reerka noo jihaad ku leh oo noo dagaalan ku leh oo macnaha waxa weeyaan danahooda kugu gaadhaya, maantay kula gudboon tahay inaad maalinkaa markay maanta kugu dangaadhaan, maalinkaa wax jaanisa kuuma furna inaad ayaga isku furatana lagaa yeeli maayo. Waman cid inuu isku furtuu jecel yahay fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan jamiican dhammaantoodba, inta dhulka korkiisa joogto dhan madaxiisa inuu ku furto oo cadaabkaa kaga baxsado ayuu jecel yahay. Uma kadibna yunjii madax furashadaasi inay badbaadiso hi isaga inay badbaadiso. Fidaaga laga fahmayo yaftadiiga ayaa faacilka yunjiida. Uma kadibna yunjii inuu badbaadiyo madax furashadu inay badbaadiyo hi isaga inay badbaadiso oo cadaab ay ka badbaadiso jeclaan lahaa. Kallaa ha ka jooge, sidaasi ma suuroobi kartee. Innahaa iyadu ta loo diyaariyey ladaa waa naartii guba la dhihi jiray wey. Nazaacatan xaal ay tahay mid siibid badan lishawaa jidhka haraggiisa, ama ma ahee nazaacatan xaal ay tahay mid siibid badan lishawaa jidhka cidhfihiisa iyo fiidihiisay siibid badanta. Tadcuu xaal ay yeedhayso man cid bay u yeedhaysaa adbara daba jeediyey adduunka markuu joogay oo watawallaa jeesaday, xaqa ka jeesaday iyo iimaanka iyo diinta qaadashadeeda iyo diyaargarow ka jeesaday oo lagu kari waayey, oo wajamaca adduunyadana ururiyey oo fa awcaa weeleeyey. Intuu adduunyada ururiyey weel geliyey oo meel dhigay oo khasnad geliyey, kaa isaga abay u yeedhaysaa. Ina alinsaana khuliqa haluucan idaa massahu sharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuuca. Haddana waxaa layna barayaa ibni aadamka, innaga ilan isma naqaanee, innagu isma naqaano, dhaqankeenna iyo dabeecaddeenna Ilaahay baa yaqaana subxana wa tacala, Ilahay baa inoo sheegaya waxaynu nahay. Ina alinsaana insaankii khuliqa waa la abuuray haluucan xaal uu yahay midaan miyir lahayn, ama haluucan xaal uu yahay midaan sina ku roonayn, yani sina kuma roone. Waa ka waa lasii caddeeyey, waxaa la yidhi idaa goortii massahu uu taabto asharu sharku markuu taabto jazuucan xaal uu yahay mid argagaxaya, yani wuxuu ahaanayaa mid argagaxaya. Waidaa goortii massa uu taabto hu isaga alkhayruna manuucan xaal uu yahay mid reebid badan. Insaanka waa la abuuray isagoo haluuca, waxaa la abuuray isagoo jazuuca markay dhibaata shar taabto, markii khayr taabtana isagoo reebid badan. Ila almusalliina kuwa tukada mooye.
Aladiina kuwaasoo hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda daa'imuuna kuwa daa'ima. Waaladiina kuwa fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda xaqun uu xaq yahay, xaqaasoo macluumun la yaqaano, xaqaasoo lisaa'ili u sugnaaday ka wax weydiisanaya, waalmaxruumi iyo ka la hoojiyey. Waaladiina kuwa yusadiquuna rumeeya biyowmi ddiini maalinta abaalgudka iyo abaalmarinta. Waaladiina kuwa hum iyagu min cadaabi rabbihim Rabbigood cadaabkiisa xaggiisa mushfiquuna kuwa ka baqa ah. Ina cadaaba rabbihim Rabbigood cadaabkiisu hayru ma'muunin mid laga aamin yahay keyrkii wey, waa midaan laga aamin ahaynoo ruuxna uusan ka aamin noqon karin. Waaladiina kuwa hum iyagu lifuruujihim xubnahooda taranka xaafiduuna ilaaliya ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda korkooda mooye, aw amase maa shay korkii malakad ay hanatay aymaanuhum midigyaalkoodu ay hanatay, fa inahum iyagu hayru maluumiina kuwa aan la eedaynaynin ama kuwa la eedeeyo hayrkood weeye. Faman ibtaqaa ruuxii raadiya waraa'a daalika kaa la sheegay wax ka soo hadhay, wax ka dambeeyaoo ka soo hadhay ruuxii raadiya, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alcaaduuna kuwa xadgudbay ah. Insaanka Rabbi wuxuu ku tilmaamay subxana wa tacala laba tilmaamood. Horta waxaa la yidhi waa haluuc. Haluuca waxaa la yidhaahdaa labadan aayadood ee ka dambaysaa lagu fasirayo waa ruuxa aan sina ku roonayn. Wanaag haddii la siiyana uma roonaa, haddii waxoogaa la yaro xanuujiyana kuma roona, labadaa midna kuma roona. Hadduu shar taabto xaalkiisu waxa weeyaan waa argagax, argagax, sabir darro, adkaysi la'aan, quusad, halkaasuu gelaya waxoogaa markii xanuun la yaro xanuujiyo. Haddii uu wana khayr taabto oo caafimaad la siiyo, xoolo la siiyo, wanaag la siiyo, carruur la siiyo, wixii la siiyey ee loo baahnaa inuu ku deeqo oo khalqiga ugu samafalo ayuu reebanayaa oo haysanaya. Labada xaaladood. Haddii wax la siiyana waa gacan adag yahay waka waxba kama baxaan. Haddii waxoogaa yaroo qandhuufo ah ama xanuun yar la yaro taabsiiyana sabir iyo adkaysi midna male. Haluuca kaasaa la dhaha, sina kuma roona marka, sina kuma roona. Bal adigu fiirso, waxoogaa markii la siiyana waa kibraa, kibir iyo isla weynan iyo qab baa gala. Wixii xuquuqee Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha uu haystiyo wuxuu hayo uu saarayna ma bixiyo, laguma karo. Kii sidaa ahaayee shalay isqaadqaadahayee kibirsanaayee bakhaylka ahaa, maanta waxoogaa xanuuna hadduu taabto xoolihiina laga qaado, waxoogaa inuu isyaro giijiyaa la rabay, inuu isyaro giijiyo oo isla weynankii iyo qabtii bal waxoogaa kaga hadho, maya, markaaba wuxuu bilaabayaa inuu dhulka ku dhaco oo calaacalo oo cabaadkiisa lala joogi waayo oo argagaxo oo yacni sabir iyo adkaysi uusan lahayn. Bini aadam waa sidaas. Yaa ka baxsan? Waxaa ka baxsan tilmaanta noocaas oo kale ah dadka ahluliimaanka ee tilmaamahan leh. Macnaha waxaan fahnay dadka noocaasi waa kuwee? Waa dadka gaalada iyo munaafiqiinta wey. Munaafiq iyo gaal wanaagga haddii la siiyana wax kama bixiyo, haddii dhibaata taabatana dhibaatadaasi kuma sabree, waa argagaxa. Laakiin dadka ahluliimaanku ayagu maya, oo ayaga hadday dhibaata taabatana way ku sabraan, haddii ay wanaag iyo khayr iyo barwaaqo helaanna way ka shukriyaanoo way bixiyaan. Sida xadiidka nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh u leeyahay, cajaban liamri lmu'min, ruuxa mu'minka arrinkiisu cajabiya layaab buu leeyahay. In asaabatu saraa shakara fakana khayran lahu, nabi sal lay slam. Hadduu wanaag taabto, wax lagu farxo oo wanaag iyo barwaaqo hadduu helo, wuu shukriyaa, khayr buu ka helaa markaa. Wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lahu, bu nabi sal lay slam. Hadday dhibaata taabato, xaalad dhibaato leh ay taabatana, wuu sabraa, markaasuu khayr ka helaa. Yaa wey, walaysa dalika ila lilmu'min bu nabi sal lay slam. Tilmaantaa mu'minunbaa iska leh. Aayaddanna sidoo kale dadka tilmaamahan leh ee mu'miniinta ah ayagu kuma jiraan dabeecadda bini aadamku uu leeyahay. Dabeecaddaas waxaa iskale gaalada iyo munaafiqiintaa iskale. Amaa ruuxa mu'minka isagu ee tilmaamahan Ilaahay ku sheegay, isagu dabeecaddiisa waa ka gedisantahay. Macna dadkaas Ilaahay uu tilmaamay ee ayagu ka gedisa dabeecaddaa xun aan lahayn waxa weeye waa dadka tukada, salaadoodana daa'ima. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuuna waxaa laga wadaa dadka salaada awqaadooda iyo waajibaadka ilaaliya wey. Marna ma tukadaan, marna kama tagaan, ee waxa weeyaan salaada way daa'imaan oo hal salaada ma dhaafaan wey macna, si joogta a bay salaada u tukadaan, saas waa macno. Ama waxaa la dhihi karaa Calaa salaatihim daa'imuuna ku xasila, yani oo dawaamka waxaa loo isticmaalaa bimacna asukuun watuma'niina waa loo isticmaalaa. Yani waxaa la yidhahdaa maaun daa'im ay saakin, biyuhu markay fadhiyaan oo xasilloon yihiin ayaa la yidhahdaa waa biyo daa'im ah. Saas daraaddeed waladiina hum calaa salaatihim daa'imuuna, khushuucdii iyo xasiloonidii salaada lagu dhex xasilayay in laga wadaa suroobi karaysa. Salaadaha kama tagaane kulligood way tukadaanna waa suroobi karaysaa macnaha. Tilmaantaa way leeyihin, horta salaadooda waa ilaaliyaan. Ko tilmaanta labaadi waxa weeye dadka xoolaha ay haystaan xaq la yaqaano ayaa ku dhex sugan, xaq go-an baa xoolahooda dhexdooda ah. Xaqa ayaa iska leh, waxaa iska leh kuwa wax weydiisanaya ee dawarsanaya ee gacanta hoorsanaya ee dadka ku wareegaya, kuwa xaq bay ku leeyihiinoo markay u yimaadaan waxbay taraan. Waxaa kaloo xaqa ku leh xoolahooda kan maxruumka ah ee la hoojiyey. Maxruumka hadda kahor baynu soo baranay, waa midka baahan laakiin haddana baahidiisa aan banaanka u soo dhigin oon dadka waxba weydiisanin, waana baahan yahay, waa baahan yahay oo yacni waxa weeyaan dhibaata haysa, laakiin haddana wuxuu ka xishoonayaa oo ka sariiganayaa inuu dadka intuu hor yimaada gacanta u horsado. Maxruum baa la yidhaahdaayo dadka intooda badan sad kumana way qadiyaan, maxaa yeele xaalkiisa lagama warhayaba. Dad yar oo iyagu khayrka meelo hoose ka raadsada kuwaasaa ka war hela, markaasay wax taraan. Amaa dadka intooda badan kaas taagan ee dawarsanaya unbay moodayaan inuu baahan yahay, kaasay dadku wax taraan. Amaa kan waa maxruum oo waa nin la qadiyey, dadka intooda badan baa qadiyo xaalkiisa kama warhayaan, kaana xoolahooda xaq buu ku leeyahay buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Saas way macana. Waa midkuu nabigu sal lay slam uu ku tilmaamay miskiinka. Miskiinku ma aha buu nabi sal lay waslam ruuxa wareegaya oo haddii luqmad la siiyo ama laba luqmadood la siiyo iska tegahaya maaha. Ee miskiinku waa ninkaa baahaneen la dareemaynin buu nabi sal lay slam, baahidiisaan la dareemaynin, miskiinkaasaa la yidhaha. Ayib, macnaheeda lagama wado ka weydi wareegaya laftiisu wax male, saa lagama wado ka wareegaya wax buu leeyahay, laakiin ka kasii mudan in la raadiyo oo wax la taro waa kaa qarsoon oo xaalkiisu yani asturan yahay wey macnaha. Marka xoolahoodana xaqaasaa lagu leeyahay. Xaqa waxaa soo gelaya zakadii waajibka ahayd, waxaa soo gelaya sadaqaadkii xoolaha laga bixinay, waxaa soo gelaya qaraabo xidhiidhintii, intaasoo dhan ba macnaha wax way soo wada imaanaya. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah maalinta abaalmarinta ayay rumeeyaan, maalinta qiyaamay rumaysan yihiin. Way rumaysan yihiin keliyata meehe, way isu diyaariyaan. Ilan haddaad shayga rumaysan tahay inuu imaanayo, qasab diyaargarow waa imaanaya. Qasab waa noloshaada iyo jadwalka noloshaada qayb buu ka qaadanaya inaad isu diyaariso. Cadaabka rabbigoodna way ka baqaan, maxaa yeelay cadaabka Rabbigood mid laga aamin noqon kara maba ahaba. Yacni markay shaqaysanayaan oo dadaalayaan oo sadaqada baxsanayaan oo salaada tukanayaan oo aakharo rumaysan yihiinoo haddana qalbigooda waxaa ku jira ama laydin cadaabah, ayagoo intaasoo dadaala samaynaya ayay haddana baqayaan oo cadaabka ilahay ka baqayaan subxana wa tacala. Maxaa yeelay dadaal kasta ruuxu hadduu sameeyo cadaab ilahay kama aamin noqon karo. Si kasta haddaad u dadaasho, yacni waxa weeye in cadaab aad gasho baqid inaad ka baqdaay mar walba waa inay kula taallo saas. Maxaa yeelay yani waxa weeye jannada ilahay baa bixiya. Camalkan aad samaynaysa eed jannada inaad ku gasho doonaysana in lagaa aqbalo ilahay bay la taallaa. Shuruudii lagu aqbali lahaa inaad la timiyo inaadan la imaaninna allahu aclam. Marka marnaba cadaab ilaahay lagama aamin noqon karo, ruux walba inuu ka baqa wey macnaha. Saasaa rabbi subxana wa tacala inoo sheegay. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah xubnahooda taranka ayay ilaaliyaan, furuujtooda rag iyo dumarba xubnahoodaasay dhowraanoo waxay ka ilaaliyaan zinada, waxay ka ilaaliyaan shahwada inay ku gutaan meelaan ilaahay ogolaanin subxana wa tacaala, ilaa xaasaskooda iyo addoommadooda mooye. Ilaa calaa aswaajihim waa xaasaska, aw maa malakat aymaanuhumna waa addoommada. Waa yani waxa weye hadda ma jiraan, laakiin waktigii ay muslimiintu jihaadi jireen ayaa waxaa jiray dumar addoommo ah oo ninku uu leeyahay. Marka addoommadiisa waa u bannaan yihiin, sida xaaskiisu ay ugu bannaan tahay ayay addoontiisuna ugu bannaan tahay ninka. Marka xaaska la garay, addoontana la garay, labadaa waxaan ahayn maya. Fa inahum hayru maluumiina, labadaa laydinku eedi maayo, laydinku eedayn maayo. Ninkii ama xaaskiisa ama addoontiisa shahwada ku gutaayey eedi ku imaan mayso, dhaleecayn ku imaan mayso, lagu qabsan maayo. Laakiin faman ibtaqaa wara'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Wax ka labadaa ka dambeeya, labadaa wixii ka soo hadhay ruuxii shahwada ku gutaayey dadka eedaysan ee xadgudbay waa kuwaas rabbi subxana wa tacala. Labadaa maxaa ka soo hadhay? Waxaa ka soo hadhay dumarkii aan ku bannaananay zinadii, waxaa ka soo hadhay maalan yani waxa weeyaan adduunyadii, yani xoolihii oo kaleeto, waxaa ka soo hadhay maalan shahwada ku gudashadeeda meelaan loogu talagelin.
Waxaa ka soo hadhay maalan yacni meel kasta gacantii, meel kasta oo shahwo lagu guto oo aan labada ahayn waxay soo gelayaan faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduuna bay soo gelaysaa. Labadaa unbuu Ilahay subxana wa tacala ogolaaday. Dadka tilmaamaha leh ayaa ka baxsan. Ilaahay subxaana wa tacaala dabeecadda insaanka uu ku sheegay oo yidhi ina alinsaana khuliqa haluucan, amaa iyagu sidaasoo kale ma aha. Ina alinsaana insaankiibu Rabbi yihi subxana wa tacaala khuliqa waa la abuuray haluucan, isaga oo sina kuma roona ah, sina isagoon ku fiicnayn oo ku roonayn baa la abuuray. Idaa goortii waa la fasiray, idaa goortii massahu uu taabto asharu sharkii markuu taabto jazuucan xaal uu yahay mid argagaxayaa la abuuray. Jazuucantu waa xaal, manuucantuna waa xaal. Jazuucan xaal uu yahay mid argagaxaya, argagax badan, isagoo mid argagax badana ayaa la abuuray. Waidaa goortii massahu uu taabto alkhayru khayrku uu taabtana manuucan xaal uu reebid badan yahay, khayrkii uusan bixinaynoo reebid badan yahay baa la abuuray. Ila almusalliina kuwa tukada mooye, aladiina kuwaasoo hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda daa'imuuna kuwa daa'ima ah. Waaladiina kuwa fii amwaalihim xoolahooda dhexdeeda xaqun xaq uu yahay, xaqaasoo macluumun la yaqaano, la wada garanayo wey macna, xaq la wada garanayo qiyaastiisa iyo layaqilu u sugnaaday ka wax weydiisanaya, waalmaxruumi iyo ka la hoojiyey oo la qadiyey oo dadku ay qadiyaan oo xaalkiisa ayna ka warhaynin oo isaguna aan dadka wax warsanin oo weydiisanin. Waaladiina kuwa yusadiquuna rumeeya biyowmi ddiini abaalgudka iyo abaalmarinta maalinkeeda ayay rumeeyaan, maalinta laysu abaalgudi doono maalinkaasay rumaysan yihiin. Waaladiina kuwa hum iyagu min cadaabi rabbihim rabbigooda cadaabkiisa mushfiquuna kuwa ka baqa ah, cadaabka rabbigoodna way ka baqaanoo way iska jiraan. Ina cadaaba rabbihim rabbigooda cadaabkiisu hayru ma'muunin mid laga aamin yahay hayrkii wey, waa midaan laga aamin ahaynoo ruux walba ku imaan kara, ay suuroobi karta ruux kasta inuu qabsado ay dhici karaysa macnaha. Waaladiina kuwa wey hum iyagu lifuruujihim farjiyaalkoodii xubnahooda taranka xaafiduuna kuwa ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda korkooda mooye, aw amase maa shay korkii mooye malakad ay hanatay aymaanuhum midigyaalkoodu ay hanteenoo gacantoodu ay gacantooda ku jira oo addoommadiiya macnaha. Fa inahum ayagu hayru maluumiina kuwa la eedayn hayrkood wey, kuwa aan lagu eedaynaynin weeye xaasaska iyo addoommada. Faman ibtaqaa ruuxii raadiya waraa'a daalika labadaa la soo sheegay wax ka dambeeya, wixii ka soo hadhay wey macnaha, wixii labadaa la soo sheegay wixii ka dambeeya oo ka soo hadhay oo wax kasta ah ruuxii raadiya, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga ayaa alcaaduuna kuwa xadgudbay, dadka xadgudubka sameeyey oo Ilaahay soohdintiisii tillaabay oo xalaashii intay ka gudbeen xaaraam u gudbay waa kuwa iyaga wey. Saas macnaha. Ayib, waa aayadda loo daliishado xataa shahwada in gacanta layskaga keenaayo inay xaaraam tahay, aayadda daahirkeeda kutusay, cumuumkeeda kutusay. Faman ibtaqaa wara'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun, meelo kale iskaba dhaaf. Waaladiina iyagii baa lasii wadaa tilmaamahooda. Waaladiina kuwa hum iyagu liamaanaatihim ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim ballankooda raacuuna ilaaliya. Waaladiina kuwa hum iyagu bishahaadaatihim marakacooda iyo markhaati furkooda qaa'imuuna u taagan. Waaladiina kuwa hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda yuxaafiduuna ilaaliya. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin jannooyin bay ku dhex sugan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin jannooyin dhexdood bay ahaadeen, mukramuuna kuwa la maamuusay bay ahaadeen. Ama ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin xaal ay jannooyin ku dhex sugan yihiin, mukramuuna kuwa la maamuusay weeye. Saas way macana. Ayib, tilmaamahooda waxaa ka mid ah ammaanaadkooda ayay iyo ballantooday ilaaliyaan. Ammaanaadka waxaa laga wadaa ammaano Ilaahay kugu ammaanaystay iyo ammaano adig iyo addoommada idin dhex maray martaa jirta. Ammaanada Ilaahay kugu ammaanaystay waa takaaliifta iyo xilka uu Ilaahay ku saaray ee waajibaadka ah, inaad xaaraamtana ka tagto waajibkana gudato. Saas way macanaha. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi midda lagu sheegay wey. Ammaanadaa waajibaadka iyo takaaliiftiiyo xilkaasi waa ammaano oo way ilaaliyaan. Ammaanana waa ammaanadaa dadku kuu dhiibanayaan. Sir baa laguu dhiibtay, waa ammaano. Waxaa laguu dhiibtay masalan xoolaa laguu dhiibtay, waa ammaano. Waxyaabo kalaa lagugu ammaanaystay, waa ammaano. Ammaanada way ilaaliyaan, tii Ilaahay uu ku ammaanaystayna way ilaaliyaan, ta khalqiga iyo addoommadu ku ammaanaystaanna way ilaaliyaan, ballantoodana way ilaaliyaan. Ballantana way dhowraan oo hadday ballan galaan ballanta ma buriyaan, kama baxaan. Maxaa yeelay munaafiqiinta lagu yaqaana inay ballamada ka baxaan, ammaantana ay ammaanadana macnaha ku gaboodfalaano ay macnaha wax weeyaan ay halleeyaan. Waxaa kaleeto iyadana tilmaamahooda ka mid ah Hadday loo baahdo inay markhaati furaan, markhaatigiibay u taagan yihiinoo Ilaahay dartii bay u markhaati furaan. Waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun. Yacni goobaha laysku haysta iyo maxkamadaha iyo wixii markhaati ay qaadaan markay gudanayaan oo maragga furayaan, markhaatiga furayaan, ninna uma eexdaan, eexasho ma sameeyaan. Ilaahay siduu ku og yahay ee markhaatiga ay u og yihiin waxay og yihiin bay sheegaan. Saas maana arrintaasay u taagan yihin rabbi subxana wa tacala. Salaadooda ayay xifdiyaan baa lagu khatimay. Salaadaa laga bilaabay, salaadana lagu gabagabeeyey. Bal tilmaamaha mu'miniinta u fiirso. Calaa salaatihim daa'imuuna baa laga bilaabay, calaa salaatihim yuxaafiduunana waa lagu gabagabeeyey. Waxaa laga wadaa yuxaafiduunada, yacni salaada ayay xifdiyaanoo salaada xifdigeedu waxa weeye sidii Ilaahay ugu talagalay in loo tukado wey. Shuruudeedii, yacni waajibaadkeedii, arkaanteedii, awqaadeedii, yacni kayfiyadeedii, sidii Ilaahay u rabay marka loo tukado salaada ayaa la xifdiyey. Haddii wakhtigeedii la dayaco lama xifdiyin, haddii shuruudeedii wax laga dayaco lama xifdiyin, waajibaadkii arkaantii haddii wax laga dayaco lama xifdiyin. Salaada kayfiyadii qaabkay u tukadaani waa qaabkii Ilahay u rabay subxaana wa tacaala. Saas way macnaha. Dadkaa tilmaamahaa leh xaggay ku dambayn doonaan? Adduunka horta waa laga saarayoo dabeecadda xun ee sina kumaroonaha ayagu ma leh garana. Aakharana soo maa, aakharo waa dadka jannada Ilahay dhexdeeda lagu maamuusi doono. Saas macnaa lagu soo dhaweyn doono, lagu maamuusi doono. Ayib, waladiina kuwa hum iyagu liamaanaatihim amaanooyinkooda iyo wa cahdihim ballankooda raacuuna ilaaliya. Waaladiina kuwa hum iyagu bishahaadaatihim markhaati kacooda iyo marag furkooda qaa'imuuna u taagan oo xifdiyo ilaaliyo wey macnaha. Waaladiina kuwa hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda yuxaafiduuna ilaaliya, yuxaafiduuna xifdiyo oo ilaaliyo sidii loogu talagalay u tukada wey macnaha. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin jannooyin dhexdeeda xaal ay ku sugan yihiin mukramuuna kuwa la maamuusay wey. Jannooyinka iyagoo ku dhex sugan baa lagu maamuusaya oo halkaasaa lagu sharfaya. Ilahay baa subxana wa tacala sharaf siinaya wey macnaha. Fama liladiina kafaruu qibalaka muhticiina can ilyamiini wa can alshimaali ciziin ayatmacu kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naciim. Qoladaa markii laga hadlay, qoladii kale loo jeestay. Tilmaamahan marka la sheegaya sidan oo kale marka muminiinta loo tilmaamaya, adiga waxaa la doonayaa inaad isku miisaanto, miisaanka inaad saartaa la doonaya. Intaad tilmaan tilmaan u qaadato baa la doonayaa inaad isfiiriso, maxaad haysaa, maxaase kaa maqan. Naftaada miisaanka saar, wixii aad haysatana sii siyaadi oo Ilaahay ku mahadi subxana wa tacaala. Wixii kaa maqan tilmaamaha hadda la sheegayna waxaa la doonayaa inaad isku daydo intaad jaanis ka haysato inaad la timaado ood ku tisbowdo si Ilaahay subxaana wa tacaala karaamadiisaas iyo maamuuska aad uga qayb gasho macnaha. Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu kufriyey qibalaka muhticiina xaale ay yihiin kuwa degdegaya qibalaka xaggaaga usoo degdegaya, ciziina xaale ay yihiin kuwo koox koox ah canilyamiini dhanka midigta iyo wa canishimaali dhanka bidixda. Ayatmacu ma wuxuu damcayaa kullu mri'in ruux kasta oo minhum ayaga ka mid ah an yudkhala in la geliyo jannata naciimin shayga laysugu nicmeeye jannadiisa in la geliyo miyay doonayaan? Ma saasuu mid walba damaaciyo hunguri ka hayaa? Kallaa ha ka joogeen, wax soconaya mehe. Innaa anagu khalaqnaahum waan abuurnay, mimaa shay xaggii baanu ka abuurnay yaclamuuna ay og yihiin. Falaa uqsimu waan dhaaran buu rabbi subxana wa tacaala birabbi lmashaariqi meelaha laga soo baxo, meelaha laga soo baxo Rabbigood baan ku dhaaran, waalmaqaaribi iyo meelaha wax u dhacaan, meelaha loo dhacee wax u dhacaan Rabbiga iskale iyo meelaha wax ka soo baxaan Rabbiga iskale baan ku dhaaran. Ee innaa anagu laqaadiruuna kuwa awoodaan nahay calaa an nubadila inaan bedel qaadanno khayran kuwa ka khayr badan minhum ayaga. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga hormaro, kuwa arrintaa looga badin karo, laga hormari karo, lagu cajisgelin karo ma nihin. Fadarhum ka tag baa la nabiga sal lay slam, nimankan faraha ka qaad. Darhum ka tag baa layidhi, yakhuuduu ha dhex galeen baatilka ha dhex galeen oo wayalcabuu ha ciyaareen xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum maalinkooda alladii maalinkaasoo yuucaduuna loogu hanjabayo. Yowma maalin ha la kulmeen, yowma maalin intay kala kulmayaan faraha ka qaad, maalinkaasoo yakhrujuuna ay baxayaan min alajdaati qubuurta ay ka soo baxayaan siraacan xaale ay yihiin kuwa degdegaya, kaannahum waaba ayagoo markay degdegayaan oo u degdegayaan qubuurta kasoo degdegayaan, kaannahum waaba ayagoo yuufiduuna yacni degdegaya ilaa nusubin waxyaabo la taagtaagay, asnaam la taagtaagay xaggeeda inay u degdegayaan baad moodaa macnaha. Khaashicatan xaal ay tahay kuwo ay khushuucsan tahay absaaruhum indhahoodu ay khushuucsan tahay ayay soo baxayaan.
Tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun, dulli baa daboolaya. Dalika kaasina alyawmu maalinkii wey, alladii maalinkaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loogu hanjabo. Gaaladu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu qur'aanka akhrinayo, intay yimaadaan meeshuu uu qur-aanku akhrinayo ama ku tukanayo bay dhinacyaha ka fadhiisan jireen. Xataa odayaashoodaa usoo kala dhuuman jira, odayaashooda yaa usoo kala dhuuman jira qur'aanka iyo siduu u hadlay iyo macnuhu ka hadlay iyo bay yani taqriiban inay dhegaystaan. Markaasay koox halkanay fadhidaa, koox xaggaasay fadhidaa, koox xaggaasay fadhidaa. Markay soo socdaan oo usoo socdaan meeshaana si way soo ordayaan oo way soo degdegayaan. Marka waxaa leeyahay famaa liladiina kafaruu qibalaka muhticiin, maxaa u sugnaaday kuwa gaaloobay ayagoo xaal ay yihiin kuwa xaggaaga usoo degdegaya. Yacni waxa weeyaan meeshii qur-aanka lagu akrinayay ee nebigu ku tukanayay qur-aanka xaggii bay usoo ordayaan, usoo degdegayaan. Koox koox ayagoo ah xagga midigta iyo xagga bidixda ah, xagga bidixda iyo xagga midigtay kaa fadhiisanayaan ayagoo koox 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 bay isula fadhiyaan. Markaasay halkaa ku faqayaan oo sheekaysanayaanoo mar waxay dhegaysanayaan wuxuu qur-aanku nebigu akhrinayo, mar isagii bay wax ka sheegahayaan iyo qur-aankiiyo koox koox bay u fadhiyaan. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala ayatmacu kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naciim. Sidaa iyagoo ah oo ilaahay rasuulkiisii iyo qur'aankiiba la dagaalsan, miyaa haddana mid walbo iyaga ka mida uu hunguri iyo damaaci ka qabaa in janno la geynayo? Gaalnimadaasay haddana janno ku hunguriyeynayaan miya? Waa wax la yaab la wey. Janno aadan shaqaysanin oodan shaqadeedii la imaanin, bal aabad ka soo horjeedaba, haddana inuu hunguri kaa galaayo waa nacasnimo. Taasi ma suuroobi karto, sidan inay janno ku helaan ma dhici kartee. Innaa khalaqnaahum mima yaclamuun baa la yidhi subxana wa tacala. Waxaan ka abuurnay way ogyihin, waxaan ka abuurnay way maxaa laga abuuray? Waxaa laga abuuray dhibicdii manida ahaydee uraysay baa laga abuuray. Ayagoo dhibicdaa manidee uraysa laga abuuray, see camal ay janno ku galaanna aan shaqaysanin, seebay marka janno ku mudanayaan? Yacni waxaa la tilmaamayaa sharaf iyo qiimo iyo asal ay ka soo jeedaan oy janno ku mutaan meesha ma taallo. Oo dhibicdaa qadhmuun baa laga abuuray, asalkoodu waa kaa, oo janno sharaf ay ku mutaan meesha ma taallo. Camalkii ay ku mudan lahaayeenoo ku geli lahaanna mayna soo shaqaysanin, seebay marka janno ku guryeynayaan? Ayagoo og waxaanu ka abuurnayoo macnaha waxa weye hadday asal ku faani lahaayeenoo asalkanagaan janno ku mudanay dhihi lahaayeen, wixii wax la ogyahay baa laga waxay og yihiin baa laga abuuray oo biyaha qurunka macnaha. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku dhaaranayaa rabbi almashaariq walmaghaarib, birabbi almashaariqi walmaghaarib. Mashaariqda yani waxa weeye waa meelaha wax ka soo baxan, ama ha noqdo qoraxda ama dayaxa ama xidigaha, dhanka bariga ee macnaha waxa weeye ka soo baxyaalka, dhanka wax ka soo baxaan ayaa la yidhaha mashaariqda. Waxaa loo jamciyey bay culimada qaarkood leeyihiin qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha ayaa ka soo wada baxa, maqaaribtana waa dhankay u wada dhacaan. Ama waxaa la dhihi karaa qoraxdii keliya lagu khaas yeeli karaayo, qoraxda ayaa marna waxay ka soo baxdaa dhankaas, marna dhexda, marna dhankaasay ka soo baxdaa. Yacni waxa weeyaan kolba dhinac bay u guurtaayo, sanadka marba labada cidhif bay aadaa, marna dhulbarahay ku aadan tahayoo dhexday ka soo baxdaa. Marka mashaariqda saasaa loo jamciyey qoraxda haddii lagu khaas yeelo, maqaaribtana waa sidoo kaleeto. Haddii la yidhaahdo qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihiis wataa laga wadaana, ayadana waa tafsiir kale wey macna. Rabbi subxaana wa tacala marka mashaariqda iyo maqaaribtaasaan ku dhaaran buu leeyahay, ee waan awoodnaa in aanu bedel qaadanno kuwan kuwa ka khayr badan, intaanu tirtirno kuwa iyaga ka fiican inaan ku bedelanno waanu kari karnaa. Mana nihin kuwa arrintaa looga adkaan karo, looga hormari kara ma nihin. Hadday isku dayaan inay arrintaa nagu caajisgeliyaan oo xoog iyo xeelad sheegtaan, uma suuroobi karto. Wamaa naxnu bimasbuuqiina waxa weeye sabqigaasi macnaha xoog iyo xeelad toona na lagagama hormari kara wey. Haddaanu damacno waa fulinayna. Waxaa la yidhi marka nabiga sal lay slam nimankan sidaa u daabalaya, fadarhum, ka tag baa la yidhi, daa baatilkooda ha ku dhex jireen, ha ciyaareen, noloshan dhalanteedka ciyaarta ah wax ha moodaane ha ku mashquulsanaadeen, dhaaf baa layidhi, ilaa ay kala kulmayaan maalinka loogu hanjabayo. Waa maalinkee? Waa maalinka ay soo bixi doonaan oo qubuurta ka soo bixi doonaan, ayaga oo degdegayay qubuurta ka soo baxayaan oo yaacaya. Kaannahum ilaa nusubin yuufiduuna, kaannahum ilaa nusubin yuufiduuna. Qubuurta marka laga soo baxayo, xaalka lagu soo baxayo siday u taallo ayay aayaddu wax ka tilmaamaysaa. Kaannahum ilaa nusubin yuufiduuna, macnaha sida Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo Daxaaq ay leeyihiin, Nusubka waxay leeyihiin waa calam, calam wey, yacni shay calaamad ah oo la taagay yaad moodaa xaggeeda inay usoo degdegayaan markay qubuurta ka soo baxaan. Ama nusubka waxaa la yidhaahdaa asnaam. Adduunka markay joogaan oo asnaamtooda iyo sanamkooda iyo dhagaxa ay caabudayaan, dhagaxa markay ku soo socdaan oo isha saaraan way u kala orotamayaanoo midba midka kale yuusan kaaga dheeraynin buu leeyahy. Leanna dhagaxa markii loo yimaado waa la barakaysanaya, orod bay marka ugu imaanayaan dhagaxa iyagoo ordaya. Waxaad moodaa qubuurta markay ka soo baxayaan, adduunka markay joogeen siday ugu degdegi jireen asnaamta taataabashadeeda iyo barakaysigeeda, sidii oo kaleetay qubuurta markay kusoo baxaan usoo yaacayaan. Oo xaggee u yaacayaan? Waxay u yaacayaan meesha loogu yeedhayo, banaanka usoo baxa laleeyahay, meel baa lagu kulminaya oo la isugu yeedhaya macna ilaa nusubin yuufiduun, saas way macnaha. Ayib, yani waxa wey yuufiduuntada asalka waxaa la yidhahdaa ayadana yani waa shanqadha ka baxda, shanqadha ka baxda ruuxa markuu maalan uu alaab wato, alaab markuu wato oo uu ordo, waxaa ka shanqadha orodkiisa, waxaa ka baxda shanqadh baa ka baxda, shagax shagax, saas way macnaa, shagax shagax, yani waxaa laga wadaa deg deg baa laga wadaa, laakiin asalka kelimadu waxay ka soo jeedaa shanqadha ka yeedhaysa ruuxa alaabta wata ee ordaya, saas way macnaa. Marka way degdegayaanoo waxaad moodaa shay la taagay ama sanam la taagay inay u degdegayaan baad moodaa markay qubuurta ka soo baxaan siday u degdegayaan. Waxay u degdegayaan iyagoo indhahoodu khushuucsantahay, khaashicatan absaaru, indhaha kor ma fiirin karaan, way hoganayaanoo hoos bay fiirinayaan, lianna ishu sideedaba markay naxsan tahay ama ay baqayso hoos bay fiirisaa. Yacni waxa weye waa baqayaanoo waa murugsan yihiinoo hoos bay indhahoodu fiirinayaan, waa khushuucsan yihiin. Tarhaaqum dilla, dulli baa daboolaya. Maalinka loogu hanjabayana waa maalinkaa. Intay maalinkaa ka gaadhayaan faraha ka qaad bale Nebi Maxamed, waxba ha isku taxallujin, waxbana ha isku dhibin, ha ka walbahaarin, faraha ka qaad bale. Soo xilkii maadan gudaninoo maadan gaadhsiinin, maalinkaa la sugoo faraha uga qaad baa nabiga sal lay slam. Ha iska ciyaareen, ha mashquulsanaadeen, ha daahsanaadeen, daa baa rabbi ilahi subxana wa tacala. Saas macana, yani markii la kari ku talagaleen lala sugo subxana wa tacala. Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu kufriyey qibalaka muhticiina xaala ay yihiin kuwa degdegaya, qibalaka xaggaaga u degdegay, ciziina xaala ay yihiin kuwa koox kooxa, canilyamiini dhanka midigta iyo wa canishimaali dhanka bidixda. Ayatmacu ma wuxuu damcayaa kullu mri'in ruux kasta oo minhum ayaga ka mid a an yudkhala in la geliyo jannata naciimin, shayga laysugu nimceeyo jannadiisa in la geliyo miyuu damcayaa oo hunguri ka hayaa, isagoon iimaan iyo diyaargarow iyo camal saalixa la imaan? Kallaa, ha ka jooge, sidaasi ma suuroobi kartee. Innaa anagu khalaqnaahum waan abuurnay, mimaa shay xaggii baanu ka abuurnay yaclamuuna ay og yihiin, oo dhibicdii manidahayda qadhmuunayd ah. Sharaf marka ay janno ku galaan oo asala ma leh. Falaa uqsimu waan dhaaran birabbi lmashaariqi, meelaha ay wax ka soo baxaan rabbiga iskale baan ku dhaaranaya, waalmaghaaribi iyo meelahay wax u dhacaan. Ee innaa anagu laqaadiruuna kuwa awoodaanu nahay calaa an nubadila inaan bedel qaadanno khayran kuwa ka khayr badan minhum ayaga ka khayr badan, ummad kaloo ka fiican inaanu bedelkooda qaadanno, ayagana baabi'inaanu kari karna. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga hormaro ma nihin, xoog ama xeelad lagaga hormaro waxay damcaan laga fakan karo. Fadarhum ka tag, dar ka tag, hum ayaga ka tag kuwan, yakhuuduu ha dhex galeene, baatilka ha dhex galeen, oo wayalcabuu ha ciyaareene, noloshan dhalanteedka ha ciyaareene, ha yani ku dhex jireen, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum maalinkooda alladii maalinkaasoo yuucaduuna loogu hanjabay. Yowma maraha ka qaad, maalinkaasoo yakhrujuuna ay baxayaan min alajdaasi qubuurta ay ka soo baxayaan, siraacan xalayin kuwa degdegay, degdegsay u egtay degdegooda, kaannahum waaba iyagoo ilaa nusubin calaamo la taagay ama sanam la taagay xaggii yuufiduuna u degdegay. Waxaad moodaa calaamo la taagay inay u baratamayaan oo u degdegayaan baad moodaa siday u ordayaan, oo meeshii loogu yeedhay ciddii u yeertay banaanka ugu yeedhay banka qiyaamada xaggiisa markay u degdegayaan. Khaashicatan xaal ay tahay kuwo ay khushuucsan tahay absaaruhum aragyaalkoodu, tarhaquhum wax daboolaysa dillatun dulli baa daboolaya. Dalika kaasi alyawma maalinkii wey, alyawmu maalinkii wey, alladii maalinkaasoo kaanuu ay ahayn yuucaduuna kuwa loo yabo.